Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaynu eegi doonaa waxyaabahay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta, kulamadii maanta la ciyaaray, mucjisadii ku dhacday xulka Germany, xidiga keliya ee sanadkani koobka adduunka ka qaybgalaya ee bilaa kooxda, Cristiano Ronaldo. Wararka xanta ay kasoo baxaya, kooxa uu aadi karo, koox sii diyaarisay imika garankiisa oo ninkan loo badinayo inuu aadi karo, mucjisada xulka Faransiiska ee dhaawaca oo sii socda, saxeexa Pep, iyo waxaan eegi doonaa wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share garaya si asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhadhaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aanu ku bilowno xulka Germany, wale waxbaa ku dhacay. Xul kale oo weyn ayaa haddana soo bixitaankiisa guruubyadu uu qinqiir ku jira. Wale furitaanka Germany ma fiicna. 2018 World Cupkiina si aan qurux badnayn bay ku furteen, iminka 2022na si aan qurux badnayn ay ku furanayaan. Wale Germany xaalkiisu ma fiicna. Mar baan arkayay ay afka gacanta saaranayeen oo raggani waxay ka mid yihiin dhirbaaxada ay reer galbeedka FIFA Qatar ay ku dhufteen. Waxay doonayeen in calaamadooda kabtanka ay "One Love" ay kusoo qortaan oo ay ku xaysiiyaan qoomuluudka, laakiin waa laga diiday. Tamartooda waxay noqotay inay afka gacanta saartaan oo ay ficil ahaan wax ku gudbiyaan. Walle bilaash bay afka gacanta u saaranayeen. Ciyaarta dhammaadkeedii dhab bay gacanta afka u saarteen. Hal mar unbaa la yaabay markii ay comeback ay ku sameeyeen Japan oo daqiiqadii 74aad lagu bilaabay Ryuto Donan iyo weliba Asano oo daqiiqadii 82aad goolkii wadnaha ku jaray xulka Germany. Walle waa dadaalay Neuer, laakiin maxaa dadaalaa, Japan kama yaraysaneen, indhayar lagama shakiyi karo. Xitaa waxaa arkayay bilowga ciyaarta oo siidhahayihii kulankani daadihinayay uu calaamada kabtanka uu ka tijaabinayayba Neuer. Walle reer galbeed sanadka waxbaa ku dhacay, dharbaaxay ku dhufteen FIFA iyo weliba Qatar. Waa laga tijaabinayay in calaamada qoomuluudka uu kusoo xardhay. Waa kuwii hore ugu goodiyeen FIFA iyo weliba Qatar in ninkii kusoo gala garoonka huru loo taagi doono. Marbaa arkay laga tijaabinayay. Germany xul kale oo weyn haddana qirqiir ayuu sii galay. Waa taasi, waxbaa ku dhacay. Walle galabta xulka Germany waxbaa ku dhacay. Bilaash bay afka gacanta u saareen maahaane, dhabdhab ayay afka gacanta u saarteen. Waxbaa helay. Walle Japan indhayar lagama shaki karo, indhayar runtii waxbay badan Germany waa kuwaasi sanad labaad 2018 iyo imika 2022na bilow aan fiicnayn ayay ku bilaabanayaan. Gundogan gool uu dhaliyay daqiiqadii 32aad oo rikoodh ahayd ayaa laba gool loogu bedelay xulka Germany. 2-1 ayaa sidaasi laga adkaaday. Runtii gruubka Morocco iyo weliba Croatia kulankii ay ciyaarayeen iyaguna 1dii duhurnimo soo dhacayay. Runtii kulankana kulan adag buu ahaa oo la ismari waayey. Morocco ma yareysanayso, Croatia ay 0-0 la gashay. Ninkii Luka Modric ahaa isagoo 37 jir ah ayuu kulankan haddana waxyaabuhu ka sameynayay waxa uu ku mutaystay in la siiyo xidiga ugu fiicnaa. Xidiga ugu fiicnaa kulanka ayaa farta laga saaray. Walaahi kulankana waa loo kala bixi waayey. Barbaraha kulamadu way soo badanayaan. Shalay laba kulan ayaa barbaro kusoo dhammaaday, kulankii Denmark iyo Tunisia iyo Mexico iyo Poland. Wakaasi kulan kalena barbara ayuu kusoo bilaabaya ku dhamaanaya maanta. Xitaa kulankii United States iyo Wales oo barbaraha kusoo idlaaday. Kulamada barbaruhu waa soo badanayaan. Morocco iyo weliba Croatiana way galeen, laakiin kulankii Germany iyo Japan walle kulan buu ahaa. Germany waxbaa ku dhacay, dharbaaxo ayay ku dhufteen. Walle dharbaaxo xanuun kul ayaa ku dhacday xulkii Germany ahaa. Gruubka inay kasoo baxaana xaalkoodu allow sahal. Japan ayaa wareerinaysa. Kulamada kale ee waaweynna maxaad ka filanaysaa? Kulan kaloo weynna maxaad ka filan? Wataasi Japan ayaa sidaasi u wareerinaysa. Ninkii Cristiano ahaa waa ninka keliya ee World Cupka sanadkan ka qeybgalay ee koox la-aanta, ee koox alaaliya koox uu matala aanay jirin, kadib markii kooxiisa Manchester United ay shaacisay heshiiskiisa ay kansashay. Heshiiskiisii uu kula jiray 6da bilood uu ka harsanaa way kansashay kooxdani Manchester United. Waana xidiga keliya ee kubadun ka qeybgalaya ee koox la-aanta. Haddaba warar badan ayaa soo baxay tan iyo markii ay shalay ay kooxda Man United ay ku dhawaaqday in ninkan heshiiskiisa ay.
Ay kansashay. Runtii kooxa fara badan ayaa aada loola xidhnayaa. Newcastle United baa lagu soo waramaya xitaa in ninkan ay qaadan karto, laakiin ninkii waraysiga ka qaatay ninkan Cristiano ee sababtu ahaa waraysigii kooxda Man United heshiiska ay ku kasashay ee Piers Morgan, ninkan oo taageera Arsenal ah, ayaa qish ka bixiyey halka Ronaldo uu aadi karo. Runtii waxa uu bogiisa uu soo dhigay sawirka Arsenal oo weliba number 7 oo Ronaldo ku qoran yahay. Welibana qoraalka shakiga sii galay ayaa ahaa qoraalka xagga sare kusoo qoray ee ahaa wadahadalku meel fiican buu maraya, wejiga labaad buu maraya, oo ka dhigan in wadahadal ay kula jiraan Arsenal iyo Cristiano Ronaldo. Waraysigana waa kii ku sheegay in Arsenal ay tahay kooxda ku guuleysanaysa horyaalka Premier League, weliba isagoo markaasi kooxda Man United ku sugnaa. Runtii Arsenal ayaa loo badinayaa Ronaldo aadi karo. Warkan Piers Morgan ah, ninkan taageeraha kooxda Arsenal ee waraysiga sababto ahaa Ronaldo inuu kasiishiisa maalinta la kansalaana, warkaasi ayuu soo dusiyey. Runtii waxaana loo badinayaa arrintan qish bay kasii bixinaysaa ninkani Arsenal uu tigi karay, laakiin waxaa meesha ka marnayn Newcastle United iyadoo doonaysa in afarteeda kaalmooda sare ee championka ay sii xoogaysato oo suuqa markuu furmana ay ciyaartoy la soo seexan karto. Dhankaana waa loo badinayaa ee xaggaasi iyo kooxda Newcastle uu tigi kara, laakiin ninkani ayaa qishkaasi soo bixiyey. Runtii Faransiiska waxaa sii socda dhaawacyadii iyo weliba mushkiladii dhaawacyadii sii haystay, kadib markii xidiga Lucas Hernandez uu kulankii xalay ee wacdaraha xulka Faransiiska uu muujiyey oo weli inoo xaqiijiyay inuu daafacanayo koobka adduunka. Runtii waa sii socdaan. Faransiiska xilli horeba waxay xaqiijiyeen in Lucas Hernandez uu seegi doono inta ka hadhayba koobka adduunka kadib dhaawacii xumaa ee jilibka kasoo gaadhay. Faransiiska runtii uma yeedhna karaan bedelka ninkani, maadaama kama dambaysta wicitaanka ciyaartoyda ay ku ekeyd maalinkii Isniinta. Ciyaartoy bedel u yeedhi kalaa ma jirto. Ninkaasna saas ayuu ku dhaawacmay, gebi ahaanba waa seegi doonaa koobka adduunka inta ka hadhay. Warkaasina waa la xaqiijiyay dhaawacii xumaa ee soo gaadhay. Runtii kooxdii Man United ahayd ayaa lagu soo waramayaa in la iibinayo. Runtii waxaan lagu soo waramayaa koox hantiilayaal Dubay kasoo jeeda ay u diyaar garoobayaanba inay iibsadaan kooxdani Manchester United, weliba qiimo dhan 10 bilyan, weliba 10.6 bilyan ayaa lagu qiimeeyey in kooxdan Man United ay ku iibsan karaan hantiilayaashan reer Dubai. Ugu dambeynna qoyskan Manchester United iska leh waxay diyaar u yihiin inay iibiyaan kooxdani, waxaana u cadcad hantiilayaashaasi reer Dubai ee doonaya inay kooxdani iibsadaan, weliba qiimahaas intaa leeg ee macquulka ahayn ku doonaya ku iibsadaan. Kuwaas ayaa u cadcad in laga iibin karo kooxdani. Ninkii Pep Guardiola ahaana heshiis kordhin ayuu sameeyey kooxdiisa Manchester City, waxaana uu sii joogi doonaa ilaa iyo 2025-ka. Heshiiskiisa iyo weliba qorshihiisa kooxdani Manchester City waa cadaystay, ilaa iyo waqtigaasi ayuuna kooxdani Man City sii joogi doonaa ninkii Pep Guardiola ahaa, oo runtii inta xilli ciyaareedkan ka harsanayd uu qandaraaskiisa kooxda Man City ka harsan yahay. Ilaa iyo intaa Pep waa sii joogi doonaa horyaalka Premier League ilaa 2025 waa sii joogi doonaa. Qandaraas intaas leeg ay kooxdiisii Manchester City la gaadhay, oo ninkii Pep ahaana waa kusii nagaaday horyaalka Premier League, inkastoo war soo baxay sheegay ninkan inuu daalay oo uu doonayay inuu nasto. Wakaasi ilaa 2025 ayuu doonaya inuu sii maamulo kooxda Manchester City. Tababaraha xulka qaranka Brazil ee Tite ayaa waxauu Alisson uu doortay inuu noqdo dooqiisa koobaad ee kulamada koobka adduunka, halka goolhayaha kooxda Manchester City ee Ederson ay isagana dooqa labaad u noqon doono xulkan Brazil intuu soconayo koobka adduunka. Alisson ayaa Tite uu doortay inuu ka horeeyo ninkii Ederson, oo labada nin ee kooxda Liverpool iyo Man City kusoo dagaalama inta badan. Wakaasi Alisson ayaa xulkan Brazil laga aaminsan yahay oo isaga ayaa dooqa koobaad loo doortay. Ninkii Vlahovic ahaa ayaa waxaa isagana aada loo xidhay Newcastle United wala United. Newcastle United sidii ay carabtii la wareegeenba suuqa oo ku jirta ciyaartoy waaweyn ayay rabtaa. Iminkana waxa way ku jirtaa kaalinta saddexaad oo hunguri baaba ka haya Premier League, waxayna rabtaa inay kaalmaha afarta sare ay ku dhimato si ay uga soo qayb gasho championka. Waxaana marag madoon ah in suuqan ay ciyaartoy soo iibsan doonto si ay ugu sii nagaato oo ay u xaqiijisto booskeeda afarta kaalmooda sare. Canada waxay dib ugu soo laabatay koobka adduunka haye 36 sano kadib, waxaa ugu dambeysay 1986-kii. Wakaasi caawana xulka Belgiumka ayay la ciyaari doontaa 10-ka habeenimo. Xulkani waqti dheer ayaa ugu dambeeyey, 1986-kii ayaa ugu dambeysay, waa 36 sana laga soo joogaa. Caawa 10-kana waa ciyaari doona. Walle xulkanana koobka adduunka lama yaryaraysan karo, xul yaryar oo aad yaraysanaysa ayaa waaweyn ku noqon karaa. Runtii Canada iyo weliba Belgiumna wayna eegi doonaa. Maantana waxbaa ku dhacay xulkii Germany. Ha wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.